Xogayaha maamulka gobolka Sanaag oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha FAO iyo Daacad Construction Company ayaa si wada jira waxay mashaariic horumarineed uga dhagax dhigeen deegaanada Kulmiya iyo Jiidali ee waqooyiga iyo bariga degmada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaha dhagaxdhigga deegaanadaasi ugu horreyn ka hadlay xubno isugu jiray waayeelka iyo guddida deegaanadaasi, kuwaasoo xukuumadda iyo hay-adahanba uga mahad celiyey mashaariicdan horumarineed, iyo Injineer Salmaan Cabdi Ibraahim oo isagu ka socday shirkadda Daacad Construction Company oo mashaariicdan ku guulaysatay.
Daacad Construction Company waxaan leeyahay, lagu dhedhemi oo lagaagama dhigo. Waan u mahadnaqaynaa hay-adda FAO injeega qaatayna, waa soo dhoweynaynaa. Xukuumadda Somalilandna waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan ay wax ka soo qabatay. Annaguna diyaar waxaanu nahay inaanu la shaqayno.
Waxaanu ku guuleysanay mashruucan calafka xoolaha, dhismaha hangaradii lagu kaydin lahaa laguna habayn lahaa calafka xoolaha. Waxaanu rajeynaynaa in annagii bulshada Kulmiyaan ka wada shaqayn doono sidii dhismahaas loo hirgelin lahaa.
Bacad baynu taagana, waxba hadalka badin mayno. Halkan horaa loo yimi, marshuuca ka shaqaynayana oo marshuuc dadka dani ugu jirtaa, reer jeedani ugu jirtaa, hay-adduna way nala shaqaysaa. Dhulkan dhinacna 50-ka u ahaa, dhinacna 100-ka u ahaa, horaa loo bixiyey. Maantana waxaanu ku wareejinaynaa oo waa maanta waa dhagax dhigii, in maamulkuna ogaado oo mardama xogayihii gobolku marayo inaanu annagoo reer Jidaleed ah aanu bixinay dhulkaa haddeer la dhagax dhigay 30 ilaa 50 oo ka shaqayn doona marshuucaa Jidali ku danaysanayso iskaashatooyinka calafka xoolaha. Annagu waa soo dhaweynaynaa, waxaanu idin leenahay soo dhowaada, waanuna la shaqaynaynaa marshuuca dhammaantii.
Way mahadsan yihiin dadweynaha reer Jiidali sida fiican ay noo soo dhoweeyeen. Waananu mahadnaqaynaa, waananu guddoonnay sida fiican ay noo soo dhoweyseen. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan la shaqayn doono, dhismo tayo leh oo mustaqbalka degmada u hadha na aan hirgelin doono.
Gabagabadiina xogayaha maamulka gobolka Sanaag Sharmaarke Siciid Axmed oo dardaaran bulshooyinka deegaanadaasi u soo jeediyey ayaa isagana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Shirkadda ku guulaysta Daacad Construction iyo hay-adda FAO-ba wayni salaamayaa. Maanta halkan waxaanu ku dhagax dhigaynaa gurigii uu lahaan lahaa mashruucii calafka xooluhu, aniga oo kaga wakiila barasaabkii gobolka oo runtii ku maqan degmooyinka gobolka ku maraya safar shaqo, afkiisii ku hadlaya. Halkan waxaan ku dhagax dhigaynaa mashruucaas calafka xoolaha, mashruucaasoo ka kooban dhulkii kaydka, dhulkii farsamaynta, xafiisyadii iyo dayrkii. Waana mashruucani 10 goobood oo gobolka Sanaaga ayaa goobtii horreysay Kulmiya nasiib u heshay, tii labaadna waa Jiidali, wixii dambena waa daba socdaan. Mashruucanna waxaa iska kaashaday xukuumadda. Maanta waa dhagaxdhiggii, dhammaystirkan inaan sidan oo kale insha Allah u joogi doonno innagoo nabad qabna. Somaliland oo aan afkeedii ku hadlayo iyo hay-adda FAO. Tii labaadna waa Jiidali. Reer Jiidaliyad waxaan kula dardaarmayaa, soo dhoweeya idin hay-adda iyo qandaraaslahaba. Markii horena waa laydinka mahda doonayey, iminkana dadaalo ka sii badiya.